بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إخوة الأعزاء الأكارم أينما كنتم، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. Waxaan in badan ka hadlaynay waqtidan dambe xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa iyo wadooyinka qofka u mari karayo ugu sahlan in muxuu ahaaye qofku u maro Qur-aanka. Sida la wada ogsoon yahay, walaalayaal, waa dastuur lumma, ummaddan dastuurkooda weeyaan, waana mucjiza alkhaalida weeyaan, mucjiso weligeeda taagnaan doonto waana baaqi ahaan doonto, waana xujo dhammaan caalamka oo dhan xujo u ahaatay. Hadalka ugu wanaagsan waxa weeyaan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Qof gabeya wuxuu yidhi, axad shucaraa: جاء النبيون بالآيات فانصرمت، وجئتنا بكتاب غير منصرم، آياته كلما طال المدى جدد، يزينهن جمال العتق والقدم. Soo arki maysaan, ambiyadii Ilaahayba waxay la yimaadeen calaamado, mucjisooyin cadcad, adiguna waxaa noola timid kitaab waadixa oo shaki aan ku jirin. Marka Qur-aanka Kariimka barashadiisii markaan rabno, waxaa jira qofku waa inuu mucalimka Qur-aanka weliba markaan uu yahay mucalim u taagan in Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ummadda uu baro, waxaa soo hoosgelaya cawaa'iq iyo problemaad. Problemaadkaas waa inuu ka gudbaa isagoo eegaya xadiidkii Nabi Umaama Albaahili radia allahu canhu ku lahaa: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiica liasxaabih. Horta shafeecadaas waa in qalbigaaga ay ku jirta, ay ku weyn tahay, oo muxuu ahaa qeyb ka mid a noloshaadan inay ka mid tahay aada maskaxiyan aada gelisaa, aynu noqonin mid aad keliya aad ku sugaysid mishaar, laakiin waa inuu yahay mid xaggaa shafeecadaasi qiyaamaha yaalla inuu kuu shafeeco, waa inaad halkaa aad ku xidhaa. Cumar Alkhadaab radia allahu canhu xadiiduu soo saaray wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qolana kitaabkan uu ku rafciya, qoladan wuu u dhigayaa. Marka kuwa Ilaahay ku rafcinaya Allah nagu daro. Anas Malik radia allahu canhu wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, Ilaahay waxa uu leeyahay ahlayni, laba ahl buu leeyahay u sugan oo dadka ka mid ah. Markaasa waxay yidhahdeen saxaabatu alkiraam: man hum yaa rasuula Allah, yayihin ku ah? Markaasa wuxuu ku yidhi Nabi sal slam: hum ahlu lqur'aan, waa qolada ehelku u ah Qur-aanka Kariimka ah, waana ahlullahi wa khaasatuh, qoladaasi waa Ilaahay ehelkiisa asagoo u gaarka ah. Marka ahlayn marka la leeyahay waxa weeyaan waxaa laga wadaa ahl, waa jamci ahl baa laga hadlaya, waa ahl waxa weeyaan Ilaahayna asagaa mansuub ahaan isku celinaya oo asaga isku in asaga u ehel uu yahay asaga isku cadaynaya Rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala. Hum ahlu lqur'aana lagu magacaabaa, bimacnaa xafadat alcaamiluuna bihi, waa qolada ku camalfalaysa oo kalaamka Ilaahay intay bartay. Marka waxaan lagu taqdiiriyaa uu noqonayaa ahlullahi, yacni awliyaa'ahu almukhtasuuna laga wadaa, awliyadii Ilaahay weeyaan oo u gaarka ah bihi, waan ikhtisaas ahlu linsaani bihi. Marka cawaa'iq waxaa jira, walaalayaal, oo ah mucallimka u gaarka ah oo problemaada soo wajahaya. Waxaan rabnaa inaan ilaa iyo sagaal qodob weeyaan, sagaalkaasi qodob inaan idin soo bandhigo, qaybo kala duwan inaan idinkugu soo bandhigo. Baaraka Allahu fiikum.